Kulanka waxay tahay Crystal Palace oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Arsenal. Arsenal sanadkan 2024-ta kulamada London Derby unbeaten waaye. Sagaal kulan oo ciyaartay, toddoba kulan waa ay badisay, laba kulanna barbar ay gashay. Laakiin labadii kulan ugu dambeysay horyaalka afar dhibic lumisay, laba kulan barbar ay gashay, kulankii ugu dambeeyna wax gool ama aysan dhalin. Sidoo kale Arsenal saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka kubad open play ilaa hadda maysan dhalin. Saddex gool ay dhalisay, saddexda goolba waxa waaye waxay ahaayeen kubadda ka yimid xaggaas iyo koornada. Waxaa leeyahay Arsenal kulamada awayga ah clean sheetkooda waa fiicnaa horyaalka bilowgiisa iyo seasonka hore dhamaadkiisa. February ilaa September 10 kulan ay ciyaareen awayga, sagaal kulan clean sheet ay qaateen. Kulanka Tottenham keliya gool laga dhaliyo, 3-2 ku dhamaanaya. Laakiin hadda macnaha September wixii ka dambeeyey, kulankii 1-0 macnaha Tottenham kaga badan wixii ka dambeeyey ilaa hadda wax clean sheet ma aysan qaadan. Qaarkood waa la dilaa, qaarkood bareeja, kuwa kalena goolala laga dhaliyaa. Crystal Palace sideedii kulan ugu horeysay bilaabasho xun ay ku bilaabatay, shan waa la dilay, saddex barbare gashay. Laakiin sideedii ugu dambeysay hal kulan keliya laga badiyey oo xaaladooda hadda waa soo fiicnaatay. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay Selhurst Park markay ku ciyaaraysa waa iska fiican tahay. 19 kulan halkaasay ku ciyaartay, laba mar keliya laga badiyey, 10 jeer waa ay badisay, toddobana barbar ay galeen. Shima, haddii aan kugu bilaabo, Arsenal hadda waxa waaye xaaladeeda meesha joogto aragtay. Taageerayaasha waa kala qaybsamay. Qaar waxay taagan yihiin Arteta sanadkiisa ugu dambeeya waa, qaar waxay taagan yihiin ninkaa meeshuu naga keenay ujeednaha weli waxaa waqtiga la siiyey. Arsenal xaaladeeda Arteta maxay kula tahay?
Wallahi horta xaaladeeda hadda labada kulan ee ugu dambeysay markaa fiirisid, waxaa waaye ma u muuqdaan koox hadda oo serious oo horyaal laga sugaayo inay qaadaan, oo dadka dhan waxay isdhahayeen hadda markii labada season ee ugu dambeeyey qaabkay City ula tartameen ayagaa tooshka kala wareegi doona. Laakiin kulankii Fulham iyo Everton, Fulham waaba loo qaateen oo ahayba, oo hadda Premier League markaa joogto kulamadaas oo kale awayga haddaa bareejo kasoo heshiidoo kale waa caadi waaye. Laakiin kii Everton oo kale wuxuu ahaa laba dhibcood oo muhiima ay khasaariyeen, weliba waqti la qabtay kooxdii kaalinta kuwaad ku jirtay Liverpool waa ay ka faa'iidaysan waayeen. Dhibaatooyin badan oo anaga aan meeshaan ka sheegnay, oo weliba ani aan si gaara u sheego, oo ahaa in ay Arsenal sometimes predictable ee tahay oo banooniga meesha usii socdo aasii og tahay. Annaga aan fahamnay tiimanka kale kula dheelayo oo dhibcaha kaala dhexeeyey oo coacheska watay khatarta, waa wax aada u fudud waa inay fahmaan qaabkay u dheelayeen. Laakiin sometimes kulamadaas oo kale I hope inay yihiin one of games. Hadda markaa xala fiiriso oo kale, inkastoo Carabao Cup iska ahaa kulamadii isheeg Champions League oo kale ugu dambeeyey qaabkay u dheelayeen free flowing football oo Arsenal shaa naqaanay. Laakiin seasonkana waxay iska tahay in and off, like sometimes khatar waaye, sometimes khatar ma ahan. Hadday laakiin horyaal rabaan waa inay momentumkaas iyo joogteen inay sameeyaan waayo oo kulamo isku xiga ay badiyaan. Laakiin Arsenalshi oo kulanka Fulham iyo Everton dheeshay, joogteyntaas goortay u imaan doonto waxaa waaye isweydiin xoog leh, calaama su-aala dul saaran. Marka ani ahaan waxaa qabaa still fursadda waa furan tahay oo because of dhibcaha ay kooxda koowaad ay khasaarinayso oo chance-ka ay bixinayso.
Kulanka intaada gudbin, waxaa rabaa inaan ku weydiiye Arteta qofka ku habboon Arsenal koob u qaadi lahaa miya? Taageerayaasha qaar waxay qabaan wadadii Brendan Rodgers Liverpool inuu joogo, Liverpool hadda Arsenal u baahan tahay nin Klopp oo kale.
Ma ninkan uu ka duwan yahay Brendan Rodgers, uu ka duwan yahay ninkan. Adaaba carabka hadda ku dhuftay Arsenal meesha uu ka keenay iyo waxyaalaha uu sameeyey iyo cultureka teamka qaabka u bedelay aaba ku tusinayso meesha ay Arsenal u socdaan. Yes, ayaan dhexdaas maraa ka wada hadalnay xisaabaad qaara oo ninkan uu isku dhufsanayo oo qaldamaa jiro. Matalan hadda seasonkii hore oo kale markaa fiiri, sidoo kale Arsenal meelaha horyaalka looga qaado oo kale waxaa ka mid ahayd in kulamada qaar inta difaacyadoodu ay dhaawacmeen oo kale, ama kii kasii horeeyay xataa seasonka hore laga sii qaadayo, in saas sidaas noogala qaado. Saliiba maruu dhaawacmo oo kale, mar Timber oo kale inta soo gadan naga dhaawacmay, in garabkaas oo Zinchenko oo kale kulamo badan la jajabsaday. Marka wuu fakiray difaacyadii oo soo xoojiyey, wuxuu isdhahayay ciyaartooydii oo attacking unitkaaga sidii seasonka hore oo kale ama si ka fiican ay u perform gareyn doonaan. Laakiin still hadda Saka bisa dadkii afka hore ka nool oo Havertzna meesha laga filayo ma joogo, Martinelli ma joogo. Waa la qabaa dadka qaar cabashada ka muujiyay sida carabka oo kale in Arsenal striker inay keenaan inay aheedo. Hadda markay striker meeshaas kuu joogo kale iyo markuusan ku joogo kala duwan tahay jaanisyada ee dadka strikerska ee qaadanayaan oo kale ya.
Striker waxaa la dhahaa haddii Arsenal fursado badan abuureyso oo la cunayo.
Afar striker ah, fursado badan lama abuuro. Fursadaha meesha ka imaanaya hadday qaldan tahay, macalinka maa iskale masaajidada?
Iri strikerska horta waxyaalaha ay ugu duwan yihiin dadka kale waxaa waaye, oo macnaha ciyaartooyda kale oo false nine ka adeegsiinay, sidoo kale dadka strikerka waxaa waaye kulamada hadda tight games oo kale, hadda kii Fulham oo kale, kii oo Everton oo kale, half chance haddaa heshidoo kale way ku dhalinayaan, way kaa fujinayaan. Mar walba waa arki jirnay Haaland oo kale, Liverpool sometimes ku arkay Maxamed Saalax oo kale, inkastoo uu hadda garab yahay, laakiin ninkooda ugu muhiimsan waayo oo season walbo 20 plus goals u dhaliya. Marka kulamadaas oo kale oo markii tiimka ay ka jajaban tahoo kale, waxaa dhihi jirta adi nin shafka u garaacdaa la rabaa. Haddana Saka bis oo ay tiimankii dhan fahmeen in Arsenal ninkaas bis uu shafku inuu u garaacdo kulan walbo, inay fahmeen oo ay iska ilaaliyaan asagana. Markay iska ilaaliyaanna Arsenal dhaqaaqeedu aad u yaraanaa marka.
Su-aasheeda laad kuma jawaab, waa isu wareegatay le.
Ma Arteta waa qabaa. Arteta beri horta mid ogow, hadda ka horna Arteta anaa kaa dhigay asagoo projectigiisu bilaaw yahaa aa ku dhegtay kuleetigii qabsatay. Waxaa ku dhahay ninkan ka fog, faraha ka qaad. Weliba waxaa la barbar dhigtay dadka inaa xasuusiyaa rabaa nin hadda horyaalkaba laga buriyey, laga ceeriyey, Ten Hag. Waxaa dhahay Ten Hag ka fiican. Waxaa ku dhahay warniyo Cabdiyo joog, ha degdegin ninkan. Waxaa waa Ten Hag iyo nin u dhow maahan. Haddadan waxaa aaminsana ani Pep markii laga soo tago Ingiriiska hadda tababarayaasha joogo, tababaraha labaad ee ugu khatarsan inuu still uu asagii ha aaminsanahay. Xisaabaadkaas ah kuu sheega oo qaldamay masixi doonaa, asaa ka warsugaynaa, laakiin I hope haddii aysan, maxaa la lahaa, attack unitkan aysan isla wada shaqayn karin, inuu uu keensado alternative oo ah inuu striker keeno oo goolashaas sidaa u helno. Marka aniga still waa qabaa Arteta, warkay maba la dhuumanayaba, ilaa haddaa qabaa Arteta inuu Arsenal koobab waaweyn la qaadi doono.
Adiga isla horta su-aashan aa weydiisay ee Shamaq, haddaa adiga ka jawaabtid, maalmaha raata ciyaartii Everton Arsenal Brazil gashay kadib waxaa Facebook kusoo qortay "Arteta out, gaala u soconaa, hore uma socono." Waxa oo xamaasadda ciyaarta kaa keeno iska xanaaqsaneed ma aad mise wax dhab ay kaa tahay micnaha?
Wax dhab aan seasonkan bilowgiina inaan ka hadalnaa macnaha Arteta waxaa dhahay seasonkii macnaha ugu dambeeyay waa awad markaa dhahay hadda hala buri kama wadaane, laakiin seasonkan macnaha waxaa aaminsanahay Arteta seasonka markuu dhamaado inaan ismac salaamayno. Maxaa la horta mar min horta macnaha inaan credit ku sii waayo tactical markii la horta macallin fiican waa koox kale doo taga xitaa waxaa laga yaabaa inuu guuleystaa laga yaabaa oo macnaha oo heer oo gaara, laakiin anagii asaga waa isku daalnay muddo 5 sano isla joognaa. Kooxdan macnaha hadda horumar inay samaysa maahane gadaal u socotaa, xagga suuq ha noqoto, ciyaartooyda improvement male. Arsenal 5 sano hadda joogtaa, koox soo dhismat waaye. Kooxaha hadda markii u baxa xitaa lagama baqa. Fiir koox saan oo dhan tahay and at least Liverpool shi Klopp oo markii macnaha Pep Guardiola markuu dhaha maanta Liverpool aa buxaysa oo dhaha Salah Mane ku celinaa Salah, xitaa taas xitaa ma haye. Ana waxaan rabaa kooxdeeda haddaysan koob qaadin xitaa in argagax noqoto kooxaha markii maanta la soo baqa. Hadda Arsenal laga baqa leeyahay, waxaa leeyahay dadku macnaha kooxda hadda waxay keeneen Arsenal markii loo baxa wax ugu badan oo laga baqa waxay tahay set piece la iska ilaalinaa. Macallimiinta hadda wax ugu badan, su'aalaha ugu badan la weydiinaa waxaa waa set piece. Ma raba ani kooxdeeda waxaa rabaa haddaysan koob qaadin xitaa in marka ninkan koobkina kama haayo. Teeda kale kulankii jugtii kasoo gaartay Itixaad oo 4-1 loogu badiyey, argagax uu ka qaaday, tactikiisa dhan waa ku guuray. Maalin gadaal uu sii socdaa, kubad xuna dheeloynaa, koob la'aana ku jirnaa, maxaa ku keenaynaa? Marka ninkan hadda ninkan Thierry Henry ma hadda Thierry Henry ahaa lahaa, waxaa dhihi lahaa ninkan kooxdan legend u yahay, jugta iskaga socoto waa iska dhaafaa. Arteta iyo aniga kooxdan waa u simanahay le mid oo macnaha waxaa jirta ku dhacsanahay, maxaa lahay, ninkan Shamaqa. Dad badan waxaa arkay Slot iyo maxaa la Maresca iyo hadda xilligan hadda ay ku jiraan waa fiican yihiin, laakiin hadda xaaladda hadda ay ku jiraan Arteta 22 23 oo soo maray ayaga waxaa ka rabnaa marka inay khatar yihiin 2 years, 3 years aan aragna. Horta macallimiinta marka qaarkii bilowga markay waxay ismaan 2 sano kadib intay gaartay waxaas wax lagu fiiriyo waa. Marka ayagana waqtigoodaan sii doonaa, laakiin Arteta isna ha naga danaysta, anagana aan ka danaysana aaminsana aniga macallin.
Waxyaalaha very waxyaalaha hadda aa sheegtay, waxyaalaha aa sheegtay oo dhan waxaa ku qiimeysay geemanka qaar oo Arsenal ku baday set piece oo kale, laakiin ana ahaan waxaa qabaa
Geemanka maaha, Arsenal sideedaba hadda Arsenal markay koox bixaysa Arsenal lagama baqaayo.
May.
Waxa looga baqa Arsenal maxaa waa? Ii sheeg.
Fiiri, Arsenal xala ugu dambeysay ee Benoni set piece ku badan saddex gool ee dhalisay. Kulan badan oo waxaa jiray oo maxaa la seasonkan oo
free flow. Hadlaya ana waxaan hadlaa.
Fiiri, ana hadda waxaa aaminsanahay
oo laga baqa maxaa waay?
Fiiri, tiimka hadda ugu weyn, macnaha tiimka hadda waxaa ka hadlaa Ingiriiska Premier League haddadan la joogo, tiimka keliya Arsenal oo waxaa waaye qaabab kala duwan u dheeli karo, set piece khatar ay ku yihiin.
Hadday noqoto ball retentionko kale, possessionko kale, way samayn karaan. Oo hadda ada xataa may dhihi karta Arsenal banooni ma haysan karto hadday noqoto kubadahan.
Ahaan kuma diidani inay koox fiican tahay unit ahaan. Waxaa ku diidan, waxaa ku sheegay tahay Arsenal hadda markay koox bixaysa, ama taageeraheeda ama macalinkeeda ama ciyaartooydeeda, wax ay ka baqaan maxaa waaye?
May, fiiri, waxay u baahan yihiin they have to click, like ina maxaa la lahaa iskugu like sometimes still bad periodkii ay galeen weli ma kasoo bixin seasonka ilaa hadda Arsenal waa
Dhismaha macnaha ma ka bixaysa miya Roma xitaa inta?
Dhisma maahan, dhisma maahan, dhisma maahan, dhisma maahan. Saa kuu sheega waa hadda oo ah xisaabaadkii oo attacking unitkiisa ninkaan aan ka qaldama maahane. Xisaabta seasonka hore ada xataa waa ogtahay City iyo Liverpool way ka gool badneed Arsenal. Slow set piece-kan yaa lagu xumeynin. Set piece-kan waa qaab kale oo aa gool ku heli kartid waay.
May, ana ma diidan. Ana set piece waxaan ku dhahay set piece inaa gool ku helo marka qaarkii waa fiican tahay, markay xaaladda ka xun tahay oo kale micnaha chance open abuur waasid. Ana waxaa diidanaa, mataqaanaa, kooxda hadda Arsenal 5 sano ay dhisan tahay, 2 sano waxay ahayd iska dhaaf uu soo dhisay, 3dii sano ugu dambeysay kooxda ana waxaa rabaa attacking unitkeyga in laga dad argagax laga noqo, macnaha laga baqina noqdaan.
Seasonka hore attackeeda ma xumeynay, seasonka hore attackeeda
wax laga baqaa ma jira.
Seasonka hore attackeeda ma xumeynay. Waa ku qabsan kartaa, waa ku qabsan kartaa. Waxaa dhihi kartaa striker oo laga cabsado Arsenal ma joogo. Ana xataa waa kugu raaca taasoo kale, laakiin inaad dhahdid Arsenal attackeeda seasonka hore argagax ma ahayn, ma laga baqaynin, taas ma kugu raacsana.
Hadda horta islo horta miduu ku saxsan yahay oo ah weerar badan oo laga baqo horta Arsenal ma joogo. Markii laga hadlaayo magacyada, markii laga fiiriyo, waa Saka un iyo wixii kaloo kasoo haro. Taas eedeeda waxaa qaadanayo maamulka Arsenal iyo macna Arteta oo kooxdan ka diyaarin waayay xagga weerarka. Suuqana wax badan ka hadlay.
Maamulka maahan, asaa qaadana meeshan.
Macnii maamulka laftigooda, ninka hadda ii duula shaqeynaya, ninkan waxaa la rabay inuu dhaho: "Warniyo, anaga number 9 u baahana," oo ku khasbo micnaha. Hadduu Arteta asiga diido oo dhaho "Aniga nine ma rabi," markaa sheekay ahaan lahayd. Laakiin ii laftigiisa wuxuu kula shaqeynaya Arteta wuxuu asaga rabay inuu u sameeyo. Marka maamulka meesha ayagana qaladi kuleeyihiin oo ah: "War anaga waxaan naqaana, waxaan rabna anaga waa naqaanaahe, waxaan anaga rabna anaga doonanay in la dhaho." Hadda fiir, maalin hore ciyaarta Everton waxaa joogay ninkii oo Arsenal wiilkiisa dhalay, Josh Everton wuu fiirsanaya hadda ninkaas yaa inay ciyaartan weerar aysan jirin waa ujeediyaa. Hadda suuqa markii la aado George Kroenke ma dhihi kara miya Arteta horaa adiniyo weerarkee? Ma dhihi karnaa koox saas kale?
Asaga
Waa dhihi karaa.
Waa dhihi kariyaa kooxaas kale, waa dhihi kariyaa.
May, laakiin hal mid aa jirta. Fiiri, footballkan business kabiir, fiiri, business waa football kabiir. Kooxaha qaar waxaa jirta budget ay ku tirsan kooxahan, macnaha Chelsea oo kale markaa tahay ama City oo kale markaa tahay, macnaha budgetkaaga unlimited waa. Laakiin Arsenal oo kale markaa tahay, budgetka macnaha waa waxaa laga yaabaa nimanka ownerada intay bixinayaan wax xisaabtan wixii xisaabsan. Haddaa dhahday ka waran, ana booskaana rabaa, Merino hala ii keeno, Calafiori hala ii keeno, inta hala ii keeno, waa dhahdid lacagta maba soo kala harin be. Ada waxaa laga rabaa positionka ugu muhiimsanta u baahan tahay inaad
Yaa la rabaa marka waxaas inuu ka qabto? Yaa la rabaa marka qofka kale oo la shaqeynayo oo maamulka ka mid ah waxaa la rabay inuu dhaho: "Warniyo, adiga suug, arrintan saan ma ahan, saanaa ka fiican," in lala dhahaa la rabay. Ee hadda ninkan waxaa u malaysaa
laga qaado marka coach laga dhigo, waa marka head coach waa laga dhigo.
Hal mar aan dhex galo.
Yoria joogo maba loo baahna.
Isbuuc walba marka anaga Arsenal ka hadlayna, ma aragtay, keliya waxaa lagu soo celiyaa in weerarka wixii suuqa khaldama horta waaba khaldameen, laakiin hadda waxa Arsenal ka khaldan suuqa keliya ma ahan, system xun oo Arteta ciyaarooya yaa lagaa badin uu ciyaarooya ilaa bilowgii xilli ciyaareedkan. Taas maxaa ugu leeleexatiin horta? Siiba Shamak iyo maxaa taas loogu leexanaa ilaan hadda?
Ma jiro, ma jiro. Waxa fiiri, dhegeysto.
Henry wuxuu dhahay, mataqaanaa, Arsenal hadda wuxuu dhahay dhibaatada hadda Liverpool tusaale usoo qaatay, wuxuu dhahay Liverpool red card markay qaadato, dhahay, waxay u dheeshay badi, laakiin Arsenal wuxuu dhahay seasonkan waxay u dheeshay ayaa lagaa badin.
Ani hadda maalinta Fulham bareeja la gashay, wallahi soo sheegay, wallahi hadalkaas weydii sheegay ma aragtay.
Ciyaarta Everton taageerayaashii xanaaqay mogtahay. Ciyaarta markii banooni gadaal loo celinaya taageerayaashii waxay xanaaqay, waxay dhaheen banooniga hala bogsiiyey. Arteta waa la weydiiyey, waxaa dhahay banooni
Kulankii Fulham xataa saas uu ahaa, kulankii Fulham xataa maanta hor ma soo aada. Marka ani haddii waxaa hubaa Arsenal uu Haaland joogi lahaa xataa Haaland hadduu joogi lahaa xataa struggle-kan waa jiri lahaa, waayo systemka xunba.
Is context maahan
Midda kale oo Arteta ku khaldan yahay hataa mataqaanaa.
Su'aal Su'aala arko, su'aala ku weydiina adi oo maxaa la lahaa ii sheekeen seasonka hore kooxdaadu ama attacking unitkaaga dhaliyeen, let's be like subjective ya, attacking unitkaaga dhaliyeen goolasha ugu badan adoo ahaa teamki dareensan inay difaacaagu xoogaa reinforcement u baahan yahay, lacagta budgetka ku shaqeynaysidna uusan ahayn kan Chelsea iyo Man City ay ku shaqeeyaan oo kale, intee maxaa sameyn lahayd? Waxaana og tahay in.
Ciyaartooydaada afka hore ku dheelaysa averages ka ahaadaan. Anaa hadda ku dhahay Kai Havertz iyo Jesus iyo maxaa la lahaa Martinelli iyo ciyaartooy oo hadda oo talents oo big talents waay, laakiin adoo og laakiin tiimka ugu goolasha badnaa inay yihiin seasonka hore, ay ka gool badnaayeen Liverpool, ay ka gool badnaayeen Man City, laakiin difaacaaga sida hadda Islo ka dhawaajiyo kale, tareegaaga oo kale inuu maxaa la lahaa weak link iska ahaa, intee reinforcement ku sameyn lahayd, signingka intuu aadi lahaa, wax iska mandiq waa. Aniga Artetaasna ku eedeynayo.
Ani personally suuqii oo Arteta dadka difaacaya ka mid ahaabo, laakiin suuqa inuu xumaado waxaa sabab u ah, Shamaqow, systemka uu Arteta ciyaaraya iyo ciyaartooyda qaar kalsoonida extraga uu siinayo, loyaltyga Martinelli oo xun maalin kasta ciyaaraya, Sterlinga la keenay oo aan chance la siinaynin, Gabriel Jesus oo fadhiyo, oo Kai Havertz striker weyn, Harry Kane camal maalin walbo layska soo wado oo aan ciyaarta loo qaybin. Hadda Liverpool fiiri, Jota iyo Nunez sida ciyaarta loogu qaybiyo fiiri. Hadda maanta Jota ani waxaa aaminsanahay Havertz inuu ka noobasan yahay Jota, inuu fiican yahay aaminsanahay. Saasay tahayna Jota markuu joogo asaga iyo maxaa la dhahaa Darwin Nunez, ciyaaraha waa loo qaybiyaa. Marka Arteta suuqa yani sababta loo arkaya waxay tahay, mataqaanaa, wixii uu keenay isagan si fiican ugu shaqaynaynin. Hadda markii aa u baxayseen Fulham, wuxuu kusoo galay Jorginho iyo Declan Rice iyo kusoo galay dhexdaas. Fadhiid ma tahay mase ma ahan? Adaa ku weydiinaya, ii sheeg. Fadhiid waaye. Okay, ciyaarta 1-1 ay tahay, risk ma jiro, Sterling ma la keenaayo, Nwaneri iyo ma laisku soo kordaraayo, risk maanta dhan kubad waa la heena, waxaa lagu tashanaa. Hadda Islo su-aashu ku weydiiya daa waxay ahayd, dadku waxay dhahoyaan Arteta iyo Brendan Rodgers isku mid ah, laakiin ani markaa fiiriyey Arteta wuxuu la mid yahay Rafa Benitez oo kale. Rafa Benitez waagu Liverpool hees anaa fiirsan jiray. Liverpool banooni xun ma ciyaari jirin, dominant team ay ahaayeen, strike force fiican ay haysteen, laakiin more waxay ahaayeen riskiga iska ilaalin jireen. Waxaa lagu tashan jiray shoot uu Gerrard soo gamo ama pass oo Torres loo dhex bixiyo. Maalintii la waayay bareeja la geli jiray. Hadda dib u baar, Pepe Reina wuxuu ka clean sheet badan yahay Van der Sar iyo uu clean sheet kaga guuleysi badan yahay. Maxaa keenay? Maalin walba kooxahan difaacay kaa gelayaan, barandada lagu niikina, waa laisku baabaasa ciyaarta. Waxaa laga yaabaa halkoo chance birta lagu dhufto. Ciyaarihii bareeja u badanayaan, title ku weyna xataa 2008, 2009-ka. Marka
Eri slow slow, ana arka waxaa qabaa slow inuu overacting zaaid uu sameynayo. Fiiri horyaalka, momentum iyo inaa game isku xiga aa badisid, koox walba horta mar un way sameynaya. Oo hadda Liverpool markii kuu sameysay waatay farqi badan ayaga iyo tiimo kale u dhexeeyey. Hadda ayaantan haddana Chelsea aa sameysay, inkastoo la filaya Arsenal inay kaga horeyso Chelsea momentumkaas inay hesho oo ilaa hadda laga sugayo, laakiin Chelsea kasoo hormartay. Waana aragtay hadda farqigiisa usoo yareeyeen. At some point marka Arsenal momentum way helay oo taas hadda.
Aniga league ka hadlo, league hadda dheri wax walbaa dhici kara. Waxaa ka hadlay waxay tahay ninkan systemka qaabka usoo diyaarin. Hadda fiiri Everton oo kale gurigeeda joogtay. Everton ciyaarta waxay ku faraxsaneed in eberkaas ku dhamaato, halfkeeda ma soo dhaafaynin. Muxuu sameeyey mataqaana? Ciyaarta 60 70 la maraya, like for like, Partey la saara, Jorginho la saara, may Partey la saaray iyo Rice la saaray. Waxaa la keenay Jorginho iyo waxaa la keenay iyo mid kale dhex dheelaa la keenay iyo Moreno iyo waxaas la keenay. Adiga waxaa u baahanta kooxda maba kusoo weeraraysaba, ma baahna difaac iyo wax inaa keento, waa ina attack soo batid si macnaha Sterling iska keen, qof keen raadi. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, may risk haddaa qaadan, gameka speed ah ka dhigna, chance aana lagu helaa. Ninkan wuxuu ka fikirayaa in macnaha gool laga dhaliyo oo
Ayaa lagaa badin, waa alaabta ani Henry aan hadloono waay. Yaa lagaa badin.
Yaa lagaa badina kuma jirto, kuma jirto badi.
Arteta qalad ma ku lahan inuu Martinelli uu maanta dhan oo cutback sameynayo inta soo aadaya, asaa laga rabaa.
Qalad uu ku leeyahay Martinelli muu meesha
Ma ku lahan, ma ku lahan. Beri anaad maxaa iga dhaadhici rabtaa saakane? Macnaha Arteta wuxuu ku dhahay cutback sameeyo inta bidixdaada soo aad, haddii bidixdaada
Samaqo, qalad uu ku yeelan karaa ku sheegay. Arteta is the best, Arteta is the best.
Arko aa dhamaysto in uu maxaa la lahaa soo rabo u dheelo, siduu chance ku abuuri karo inuu Saaka u dheelo, Martinellina lagu amray bis inuu maxaa la lahaa baaska oo gudaha leh uu soo galo. Ani Arteta saas u sheegay, ma iga dhaadhicin
Ani maxaa loo Martinelli maxaa waa Shamaq waa su-aasha lagu weydiiyo, macnaha waa ka gabunaysa. Waxaan ku dhahay aniga ciyaarta eber eber waaye, goola loo baahan yahay. Ninkan dhex dhex ku bedel, say ku bedelka markuu xitaa weerarka ma soo basada ilaa Everton maba soo weerartamayn ba, halfka ma soo gaarin. Ciyaarta markuu dhamaatay wuxuu dhahay mataqaanaa, kulanka waa dominate gareynay, waxa u qalmanay inaa badan. Wuxuu hadlaya mataqaanaa laba koox waaweyn markii dheesho.
Macnaha markaas kale ku xisaabtana kulanka domination ku sameyn inaa badina, laakiin kooxdan halkaas dhibic waxay u dhigmatay ayaga saddex dhibic garoonkaas kusoo galeenba. Qaabkooda ayaga macnaha qorshahooda waa shaqeeyey. Markaasoo kale ada waxaa laga rabaa inaad hadashid.
Wallahi ani ahaan kulankaas
Laakiin mataqaanaa, we deserve to win. Sheekada hadda maalmaha wejiga Ten Hag oo soo baxay.
Ani ahaan kulankaas ciyaartooyda ee zaa'id uga jiifta, weliba more than like saddex afar ciyaartooy oo attack zaa'id uga jiifta maahane, hadda wax oo tactic Arteta uu lagu eedeyn karo ma ila ahan. Yaa ku bedel leed? Adaa su-aasha kugu soo celina, Arteta hadda yaa ku bedel leed?
Macallin Germany keenane.
Macallin Germany yaa keena maahan, ani naro igu sameeya ku bedel leed Arteta?
Nagelsmann ku keena.
Nagelsmann asaa maxaa la lahaa Bayern Munich.
Maya, hadda Liverpool iyo Chelsea ba Slot iyo Maresca kuna siibsadeen, si fiicanna waa ugu socdaan.
المهم.
Laakiin arka dhegeysto, midaas hadda oo arka uu ka dhawaajinayo, dad badan oo sheegayan waa arkay. Warniyahow, Slot haddaa uu ka dhawaajiyey meesha Maresca Slot.
Too early waa, too early waa ayaga ilaa
Slot fiiri, Slot iyo Maresca meesha hadda ay soo marooyaan isku mid maahan. Footballka markaa pressure ku dheelaysid, markaa pressure la'aan dheelaysid. Seasonkaas anaga pressure la'aana dheelaynay, Arteta se u raaxaysanayeen waa aragtay. Hadda Klopp iyo Slot yaa khatarsan? Su-aalaa ku weydiinaya. So Klopp ma khatarsano?
Ku dhawaa.
Seasonkiisa ugu dambeeyay hadda Klopp pressure aan caadi ahayn ay ku dheelayeen tiimkiisa, because waxay rabeen inay ku sagootiyaan koob. Wixii dhacana waa aragtay, ayagoo 250 beri title macnaha fadhiyo, kaalinta koowaad ku fadhiyaa laga qaaday. Marka
Taas anada kugu raacsana, too early waa. Hadda fiir, nimankan waxa u baahanay aniga 2 years inaan aragno sanadka dambe qaab kale soo baxan, sanadkan dhammaadkiisa meeshay gaaraan, because coaches hadda bilowga maaragtay, coach badan waxaa jira si fiican ku bilowda, kadib macnaha inkastoo tacticada la arki karo qofka macnaha saasaan oo yeelan kara iyo fiicnaanta. Hadda Arteta oo kale 2023 oo kale seasonkii hogaanka uu qabanaya iska socdo, waxayna qof walba wuxuu dhahay waa wareer naga isticmaal, qof macnaha oo macnaha negative ka sheegaya ma jira. 2 sano
macalinka
Ani personally waxaa aaminsanahay, idinka dhan mar walba micnaha Arsenal ciladeeda weerarka loo saara. Ani waxaa aaminsanahay 500% Arsenal waxa ka qaldan Arteta u sabab ah. Haddii suuqa khaldayna asaa u sabab ah, haddii hadda si xun u ciyaareysana Arteta isaga u sabab. Xataa ciyaaraha kadib markay bareejo ku dhamaadaan, wuxuu difaac ka dhiganayo, wuxuu u hadlaa mar sometimes Ten Hag camal u hadlaa, sometimes Jose Mourinho maalmee ka dhamaarita camal u hadlaa. Marka waxaanoo dhan alif ilaa ya Arteta aad ugu qaldan. Wuxuu aad ugu sii qaldaya waxay tahay, hadda ninkan wuxuu dhahay Martinelli inuu iska soo laabto Arteta maa ku qaldan. Hadduu wuxuu ugu qaldan yahay, hadduu hore aadi kari, anu waa soo cunaa ninka, asima isla helsiinoy ninka Martinelli. Hadduu boorka ka arko Lamartonico iga soo bax garoonka waa mabaxay buu dhahaa, Kepa Arrizabalaga camal marka.
Kala waay warniyo Arsenal ayagana baktiye niyow.
Adiga waxay kula tahay Arteta right man miya kooxdan? Asiga ma macnaha 5 sano soo socoto meeshuu
Fiiri, Arteta wax unique ah uu ka sameeyey Arsenal. Arsenal hadda markaa asi la keenayay see ku socotay masu asi xataa labadii sano hore waxay u ekeed koox micnaha mid table noqotay u ekeed. Arteta Arsenal wuu soo bacrimiyey, wuu soo koriyey intuu keenay, asagana macallin ahaan wuu soo koray, ma fahantay? Laakiin intaa ma gudboy. Arteta hadda wuxuu u muuqdaa micnaha intaa la aqaanaa camal macnaha, ma fahantay?
Ceilingkii soo Gaaray.
Haa, nin wuxuu u egyahay limitkiis gaaro kale. Marka haddii maanta lagu qiimeeyo meeshaasuu ka keenay, okay, hadduu meeshaas ka keenay alaab, hadda haddaa u rabtid ka waran inaa Xamar ka soo qaadid oo marka gees haddaa rabtid oo alaabta ninkaa Shalambood uusan kuu dhaafsiin karin, Xamaroo kasoo qaadi maa ku qiimeynaya? Ilaa alaabta meesha u rabtayba qofkaa makuu geen karaya.
Seasonka bilow waaye. Arsenal weli koobka afarta koob ay ku jirto, afartaba waxaa waaye chance ay ku qaadi karta ee
Ugu dambeyntii hadda marka ugu dambeyntii horta arrinta Arteta waa ku dheeraanay kow dhaha wax badan
Ani Arteta hala buri ma dhahay, su-aasheeda dhamaysanaa sug. Ani Arteta hala buri ma dhahay, laakiin haddii seasonka Arsenal ee kaalin saddexaad ku dhammaysato horyaalka, ee Champions League ugu yaraan semifinal gaari weysay, waxa waaye season fashil ah. Arteta inay Arsenal ka tashtaa qabaa ani.
Okay, niyahow Arteta ani horta idinka dhanba idinkoo bilaabin, aniga sanadkii hore soo dhamaanina waxaan dhahay sanadka soo socda hadduusan koob qaadin Arsenal inay ka tashatay u qalantaa. Wax kalena maaha inuu Arteta xun yahay ma aha, inuu macallin xun yahay ma aha. Muhiimadda waxaa waaya un koob banooni waxaa loo dheeli waxaa waa koob in la qaadale. Waxaanan lasoo qabtay waxay marka dambe ku biishubanayaan ugu dambeyntii maxaa la qaaday. Marka aniga waxaa keliya hadda Arteta aan isku hayn waxaa waa koob inuu qaado. Hadduu marka sanadkan koob qaadi waayo, weliba koob weyn uu qaadi waayo ama meel fiican uu koob weyn kasoo gaari waayo, ani waxaa qabaa in Arsenal ay nasiibkooda tijaabiyaan macallin kale oo markaasi Arsenal laynka ugu dambeeya dhaafsiin kara.
Inay raadsadaan wax ceeb ah maaha. Ninkan intuu sameeyey in kaloo ka badanaa la samayn karaa, intuu sameeyey in ka yarna waa la samayn karaa. Taas waqtigaa noo sheegaya. Marka waxaan u baahannahay inaan waqtiga horta tijaabino, waqtiga horta muxuu keeni doonaa inaan fiirino. Arsenal waxyaabaha ay ku xunta waxaa kamid ah isbedelada ma jeclo. Arsenal Wenger 15 sano iska joogay Arsenal oo xumaay oo la rabay mar hore inuu kooxda ka tagay ay ahayd. Waxaa lagu leeyahay aan sugno, aan sugno, aan sugno, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa isbedelka inuu ka fiican yahay waxa aa haysatid. Haddana waa aragnaba Arsenal Arteta markuu imaaday, qofna ma filayn in Arsenal meesha imaanayso. Haddana waa kana meeshaan uu Arsenal keenay. Marka Arteta waa dadaalay runtii, macallin waxaa waaye fantastic ah waaye. Weliba wax keliya horta ani inta badan mararka qaar aan u naxariista waxay tahay inuu shaqadiisii ugu horeysay uu ka bilaabo Arsenal, inuu ka bilaabo asoon experience fiican haysanin, koox kale macaan usoo naqanin, in Arsenal farta laga saaray, Arsenal uu soo dhisay, meesha soo gaarsiiyey. Marka haddii uu koob la qaadi waayo Arsenal, asaga xitaa physically iyo mentally xitaa tan dhibaato ku keenaysaa micnaha. Xitaa waxaa laga yaabaa shaqadiisa dambe xitaa uu koox kale aadayo xitaa.
Macquul inuu City tagaa laga yaabaa uu City Arteta ma xuma, Arteta good coach waay, laakiin top coach inuu gaaro aa u dhiman bes.
Inay saameyn ku yeelato.
Adika la isnaqdinayo, wallaahi billahi, fiiri hadda
Ani shama Arteta micnaha inaad difaacid anaga ma ku diidani, laakiin
May difaac maa, difaac maa.
Taasaa la diidayaa bes.
Ana waxaan rabaa bis inaan ogaado. Hadda su'aala in weydiina meeshaas kasoo dhex baxe. Coachka ugu khatarsan Ingiriiska haddadaan la dheelaayo, yaa ugu khatarsan Ingiriiska?
Pep Guardiola ugu khatarsan.
Yaa kusoo xiga adi ahaan?
Ani ahaan Arne Slot ku xigo.
Hay, Slot yaa ku xigo adi? Pep yaa ku xigo?
Oo macnaha maxaa ku qiimeynayna marka? Form?
Maxaa ku qiimeynayna coach ahaan, all round coach? Marka Ingiriiska coachka la dheelaayo, kow iyo laba iyo saddex, yaa kow iyo laba ku jiro adi ahaan?
Wallahi aniga horta hadda Arne Slot iyo Maresca aniga qiimeyn badan ay ugu dhiman. Hadda ma dhihi kara hal ama laba.
Ha kala leexan, ana hadda igu eedeynaysa inaa kala leexan waayo. Kow Pep baa ku jiro, laba yaa ku jiro, labo?
Laba.
Ha.
Wallahi laba waxaa ku jiro Unai Emery.
Unai Emery ku jiro. Haya Carwo, warkiisii, laba yaa ku jiro? Pep kow, laba yaa ku jiro?
Yani qiimeynta maxay ku saabsan tahay? Koob la qaaday ku saabsan tahay?
Feeri, waxay ku saabsan tahay yaa bojen, waxay ku saabsan tahay Premier League coachka joogo markaa qiimeysay. Coachka koowaad Pep waa without question, asaa ugu khatarsan. Laba yaa ku jiro? Ninkan wuxuu dhahay Arnold, wuxuu dhahay Slot igu jiro dhahay. Ninkaas warkiisa waa soo bias, waaba waa ku qaadanaynaa. Adiga laba
Soo bias waa haddaad weydiiso waa kuu sheegi karaa.
May, ninkan carabka iga fakin, carabka iga fakin.
Hal mar
Carabo, yaa laba ku jiro?
Aniga su-aashaada waxa u qaadanaa, mataqaanaa, as a coach waxa u qaadanaa macallin tababar ku fiican, tactic ku fiican u qaadanaa su-aashaada.
Maya, waxaa u qaadataa macalin dhan walba markaa ka fiirisid.
Hadda dhan walba.
Okay, simple, simple, simple. Okay, waa ku fududeynaa, waa ku fududeynaa, waa u fududeynaa, waa u fududeynaa. Carabow, maanta milkiilaa tahay, kooxaa leedahay, Premier League imaatay, 20-ka coach Premier League joogo Pep waa heli weyse. Yaa kala soo qaadanaya oo coachka macnaha tiimka u keenaya Premier League?
Arteta. Laakiin
Waxaa haysataa, fiiri, waxaa haysataa second best coach, second best, fiiri, second best coach waa
Wallahi inuu second ahayn oo third xataa ahayn Arteta.
Shima horta waxbaa isku qaldansaa horta. Ani hadda markaan ku dhahay su-aashaada waxa u qaadanaa coach, markaan u qaadanaya micnaha waxaa waaye xagga tacticada marka laga fiiriyo sanadihii u dambeeyey, ani ahaan Guardiola macalin ku soo Arteta waaye. Laakiin markii macalinimo ay tagto, macalinimo markay tagto, Unai Emery ka horeeyo, Arne Slot ka horeyn kara, xitaa waxaa ka horeeyo Ange Postecoglou ka horeeya xitaa, because of macalinimo waxaa la rabaa maxaa soo qabsata, micnaha waayahaaga macalinimada maxaa ku hirgaal fiirnaa macalinimadi. Laakiin coach waxaa waaye different, waa coach micnaha waxaa waaye
Hal mid kale haddana, hal mid kale, qofka ma aragtay haddii macalinka aa kala tegaysaan maahan inuu xun yahay maahan. Hadda fiir Arteta oo kale macalin xun maaha, laakiin mararka qaar waxaa u baahan tahay, mataqaana, qofkan labadiinaba inaa kala tagtaan, asna meel kale oo tijaabiyo, adina meel kale aad tijaabisay. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan asna koox kale hadduu tago guulo oo gaara, Arsenal marka haddii kaysata guulo gaaraysaa. Mararka qaarka waa inaad tijaabiso, change waa inaad tijaabiso. Qofkaas soo fiican xitaa waa la kala tagaa, macallimiin heer gaaray kooxaha iska bedelaan.
Arsenal koox iska hawaaro hor sideedaba Arsenal koox meel laga haysto waay. Meesha laga haystana Ilaaha og. Weligeedna sidaan waa micnaha ilaa iyo 10 sano hadaa fiirisid, haddii saan la sameyn lahay, haddii inta laga bixi lahay, haddii waxaan noqon lahaayeen, haddii anaa maka baxnaba. Marka waa un wax xagga Ilaahay ka qorane. Ciyaarta haddii aan soo laabano, Crystal Palace hadda Carabao Cupkii aan ka badinay 3-2. Ciyaar fiican ay dhileen runtii. Ninka Nketiah oo goolkiisa ugu horreeyay Crystal Palace anagoo nuu furtay. Arsenal cidiisa iska waaday. Nketiah gool dhalila anagoo nuu furnaa madax jaanis ku horeeyo. Alaabtii ugu horreysay uu dhaliyay madaxa, weligiis madax ma dhalin xitaa.
Marka haddana gurigoodana sugayaan ciyaartan ciyaar koox iska adag waa runtii. Maxaa la dhahaye, ninka Jesus ah waa aragteen, hat-trick oo dhaliyey. Hadda wuxuu leeyahay Janaayo suuq yaala aadin, anaa idin fiican, weeraryahan fiican anaa idin ah nine kale. Marka Arsenal
La Jesus, laakiin moodkaas hadduu ku jiro, aniga waa ciyaartoyda aan taageersan.
Waa kana ma jirto Arsenal fan saan waay, moodka hadduu ku jiro saan, hadduu u leexdo, hadduu saan sameeyo, waa ninka aan arkayn 2 sano arkayn, hadduu hal sano hal kulan wax sameeysa. Marka waxaa leeyahay hadduu moodkaa ku jiro waa fiicnaan, yani ruthless ma lihin, macnaha dad oo wax ka tashan kara ma lihin maanta dhan.
Hadhowna Arteta la eedeynaa macnaha.
Arteta saa u horeeya ase hadda mu jeedo, waxaa ma tashta macnaha Arteta anaga ma qasboonaasi. Fiiri ciyaal Crystal Palace, ani hadda waxaa qabaa ciyaartaas in Jesus lasoo bilaabo qaba, ano banaanka inuu soo bilaabo asaga, maadaama hadda kulankan hat-trick ka dheliyey, difaacyadan jaawo sii waabsaday, macnaha yarkii Chalobah iyo Guéhi iyo xoogaa yirsa isfahmeen. Hadda marka haddii asaga lagu soo bilaabo, Havertzna uusan dhexda keenin, waa laakiin inuu dhexda keenin Havertz meel uu naga dhigo. Haddii hadda Rice uu fit yahay, Rice uu dhaawac yahay macquul ah. Hadduu Rice dhaawac noqdo, maybe markaas inuu Havertz dhex soo galo. Hadduu Rice joogo oo kale, Rice iyo Odegaard iyo Partey inuu keeno, kadibna Jesus afkor uu geeyo.
Aniga Mourinhohan oo u maleysid gaari xamuul wado inta leelsi lahaa, Havertz in dhex leelsiya qabaane.
Maxay islaamaan Havertz iyo Marina Marina dhex yaqaan
Aba ran in baahan sameynaa, wax sameynaa. Ninka waxaa umaleysaa gaari, waxaa umaleysaa rar oo waxaa umaleysaa oo Soomaali ma aragtay mararka qaarkii.
Laakiin that guy too much, laakiin loo dhaleecinaya wuxuu ku qaldan yahay haddaan hadda ma arkin good game iska
qaatay. Garoonka muxuu qabsado asa dhan, waxaa umaleysaa inta marka orda waxaa inaan taga maxaa 100 mitir soo laaban karaa.
Waa nin hadda Premier League iskaga cusub, wax badan aan dheelin, kooxdan wax badan la haysanin.
Natiijada Carab, natiijada nasi natiijada.
Sidiis kalena waxa hadda dadka waxaa malaysaa Merino inay iska saaran tahay. Aniga mana aaminsanayn Merino markii la keenaya xitaa, waataan ku dhahay markii aan sanaan sameynayni wax loo baahnaa in la keena meen, laakiin hadda over the top waay. Dadka dhan waxay ka dhigayaan Merino garoonka wuxuu yahay camal iska normal player waay. Havertzna hadda irtaan ninkan dhex wax magaga fiicnaanayo. Natiijada marka 2-0 Arsenal.
2-0 Arsenal.
Ha.
Ani 3-1.
Ani haddaan qaato asleeya 2-1 Arsenal.
Ani 2-1 aa qaadanaa naftirkeyga, laakiin Arsenal wax walba oo ka qaldan systemku waa halaasaa ku gaabsanaa ani bis. Merino xumeen oo Havertz xumeen oo Martinelli xumeen, waxaa aaminsanahay systemkaasaa xun oo Arteta dheelo. Hadduu bedelo, ciyaartoyda dhan way fiicnaanayaan. Igu soo fiiriya.
Meesha la iska haysto systemka taagan tahay.
Haa, systemkaasaa la iska haystaa.
Waa kuu keligaa, waa keligaa, waa qof kula qabo malaha.
Ani 2-1 aa qaate.
Ani 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, 3-1 iyo waxaa qaadana 2-0.